Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha nugu kalifa xataa inaa waddanka oo qofkii dhalinyarada uu ka tago, income fiican uu usoo geleen, shaqo aysan jirin, shaqadii maanta badan xitaa ay noqoto maxaa barata, wax ma laisku sii shaqo. Shaqada Soomaaliya waxaa laisku siiyaa in adeer inuu geeyo, saas waaye.
Sanadkaana shiidka zaa'id oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arkaya. War gurigii badan ma lahan baahi.
Xitaa lacag cusub haddaan la keeni karin, at least 1000-kii shilin iyo 500-tii in dib loo soo daabaco oo suuqa dib loo soo geliyo. Ani saasaan aaminsanahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdalle. Anigu arrintaas dhaqaale darrada waddanka ka jira laba arrimood baan ku sababeyn karaa. Kow, in lacagtii adkeed waddanka ay ka baxdo, dhinaca Kenya oo kale ay aaday. Kenya lacagtoodii oo maaragtay hoos u dhacday qiimihii sarifka, sidaa daraaddeed ay ganacsatadu ay maaragtay halkaa ka faa'iidaysanayaan. Qodobka labaad, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay inflation ama sicir barar inuu jiro. Labada arrimood markay khubarada ganacsigu ay ama dhaqaaluhu ay ka faalloonayaan, labada arrimood baad mooddaa inay aad u yar xooggan yihiin: in sicir barar jiro oo qofkii maaragtay 200, 300 oo dollar ay bishii soo geli jirtay, dee maciishadii wixii markay qaali yar noqoto, waxa weeyaan marka shortage baa ku imanaya revenuegiisii oo wixii waxba uma goynayaan. Ani waxaan aaminsanahay labada arrimood inay saameyn leeyihiin. Ma qaba wax dowladdeenna khuseeya ma ahaan aaminsanahay anugu. Ani waxaan aaminsanahay in waxani ay wax suuqa ku xiran yihiin. Dowladdu mar kasta suuqa lacag way soo gelaysaa, tii hore ama tan, mar kastana mashaariic way jiraan. Marka anu ma aaminsanin in wax dowladdeenna maaragtay ay dowladdeenna ku xidhan ay yihiin. Anu waxaan aaminsanahay wax suuqa ka jira inuu yahay lacagtii adkeyd oo waddanka ka baxday oo waddamada deriskeenna tagtay, si maaragtay ganacsatadu ay uga faa'iidaystaan opportunity ay meelaha u arkeen. Saasaan aaminsanahay. Waxaanan kaloo aaminsanahay in lacagtii Soomaaliga, shilinka Soomaaliga, dib loo soo nooleeyo si ay dowladdu u kantaroosho suuqa, u kantaroosho, oo marka sidan oo kale maaragtay sicir barar yimaado ama inflation iyo waxyaabahaas ay yimaadaan, dowladdu way kantarooli karaysaa haddii shilin Soomaaligii dib loo soo nooleeyo. Xitaa lacag cusub haddaan la keeni karin, at least 1000-kii shilin iyo 500-tii in dib loo soo daabaco oo suuqa dib loo soo geliyo. Ani saasaan aaminsanahay. Wax dowladeenna ku xidhanna ma ahay, waa wax suuqa yaalla, waxyaabaha maaragtay dhaqaale xumadaas. Wallahi fariintaan diraya waxa weeyaan, annagu mar kasta waxaan la jirnaa shilin Soomaaligeenii in dib loo soo nooleeyo, shilin Soomaaligeenii in dib loo soo celiyo. Bangiga dhexe laba waxyaabood buu ka shaqeeyaa: fiscal policy iyo monetary policy. Inuu maaragtay shilin Soomaaligu isagu mas'uulka ka ahaa inuu dib u soo celiyo, maaragtay dib loo soo daabaco, suuqa la keeno, maadaama hadda EVC ama e dahab haddii uu istaago, anu waxaan aaminsanahay dadku dee waxa weeyaan marketkii oo dhan baa istaagaya. Marka laakiin hard currency ama shilin Soomaaligeena dib loo soo celiyo, anu waxaan aaminsanahay in miqyaas la heli karayo wixii khaldan iyo wixii saxan iyo waxa. Anu saasaan aaminsanahay.
Waa dhawaa, magacayga Maxamed Khadar waaye. Maxamed Khadar aan dhibaato badanaa jirto waddanka dhaqaalaha hadday noqoto. Dhalinyaro aan shiidka wuxuu noo saameyn karaa, maadaama waalidka pressure aad ku saari karin, lacagaa rabaa iyo bajaaj iyo v waxaas iga dhiman. Marka waxay noqon shiidka wuxuu kuu saameyn karaa adigoo bajaaj qaadan karo, bajaaj inay lacag badan kugu soo ay ku dhahdo meel dhow markaa rabto kale hal iyo bar iyo $2 in lagu dhaho, adoon dhalinyaro aada shaqeyn, challengeskaada kume challengeska bis anaga bis maa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha nugu kalifa xataa inaa waddanka oo qofkii dhalinyarada uu ka tago, income fiican uu usoo geleen, shaqo aysan jirin, shaqadii maanta badan xitaa ay noqoto maxaa barata, wax ma laisku sii shaqo. Shaqada Soomaaliya waxaa laisku siiyaa in adeer inuu geeyo, saas waaye. Sababaa keliya u saameyn kara xitaa waxaa ka mid ah qofkii inuu depression isla hadloo kale, meel oo fadhiisto, maxaa kugu soo kordhay isbuuca, maxaa hadda qofna waxaa leeyahay isbuuc inuu soo galo $6, $5 isbuuc dhan waaya. Marka adduunkan markii lagu xisaabtamaya saacad $20, $25, dhibkaasaa keena. Marka waxyaabaha looga bixi karo waxaa ka mid ah dhalinyartii oo shaqeyso, dowladdii oo u samaysa, macnaha dowladdii oo ajantii wax mashruuc inta u keento dhalinyarta shaqaaleysiiso, saasaa looga bixi karaa. Ma dhihi karno dowladaa shiid keento ama dowladaa qaado, ma dhihi karno. Shiidka marba waxaa keena marxaladda markaas taagan waaya. Dowladdii hore termka haddii loo raabtay sababaa jirto, macnaha shiid ma jirin laakiin amni daraa jirtay. Hadda xoogaa amniga sidoo hore oo ka wanaagsan yahay, shiidaa jiro, marba si waa unbalanced waa. Taas waxaa ku wacan aan dhihi karaa safety, waxaa ku wacan badbaadada. Macnaha waxaa keeni karo qofkii haddoosan inta maanta maal gasho, waxaa laga yaabaa qolooyin badan oo jiro inay dhahaan qolooyin badan inay dhahaan macnaha lacagtaasaa kaa rabaa, kiridii oo kale. Xitaa qofka macnaha waxyaaba xag oo u maalgashanayo dibad, Ethiopia hadday noqoto, Kenya hadday noqoto, Uganda hadday noqoto, waxaa keeni karo in qofka uu arko badbaado, badbaado ay keenayso, saasaa dhihi karaa. Ajandaa markaas mashruuc imaanaya ku xirantaa, mashruuc imaanayo qofkii in loo mashruuc hebel waaye, saana wax looga sameeya, saana looga sameeya. Dhibaatooyin badan, challengesaa jiro, carqaladooyina horka imaan karo qofkii oo dhihi karo saan waa saan waa looga gudbi karo. Dowladda inay taageero u sameyso, saan ay dhaha, saanaa looga bixi karaa, saanaa looga bixi karaa, saas waa. Haddii la mashruuca la keenaa dhalinyaro kusoo yaaca, shaqo samee, muu maleynaya taas.
Oo waa dhowahay, anigoo magacayga eh Maariyo. Shiidka magaalada zaa'id waaye. Soo waxaa nagu dhacday shaqo la'aan. Anagoo ebel dhalinyaro ahayn waxaan uskeen dar shaqo la'aan iyo lacag la'aan. Mideeda kaleeto, madaxweynaha waxaa ka codsanaya dhalinyarada inuu shaqo siiyo waxaa ka codsanaya. Mideeda kaleeto, waddanka amni maaha, waa ujeediin. Shaqo la'aanna way ka jirtaa. Haa, way shaqaysanayaan, soo dhalinyaradana way adag yihiin. Sanadkaana shiidka zaa'id oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arkaya. War gurigii badan ma lahan, baahi wixii igu darnaaya inaa waxaa cuno waayo. Hadda waxaa ka soo lugeeyey lambar 4 ka soo lugeeyey. Bakaaraan u socdaa ilaa Bakaaro lugeero ah. Matarac ma haysti. Ay hadda haddii shaqa nool abuur lahaa, dhallinyaradeen waa heli lahayn moo. Ebel horeeto aniga lacag ma soo geli jirin, waalidiinteeda soo geli jirta, laakiin wadanka hadda shaqa la'aan jirto awgeed waxbarasho waa dhammeeyey rabaa. Ani mideeda kaleeto, waxbarashadan waxaa codsan lahaa inay lacag la'aan noolaga dhigo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.